Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaaday, guddiyadii kala matalayay Puntland iyo Jubbaland oo ka dhoofay garoonka Muqdisho. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa go'aanka culus ay qaateen xubnaha wakiilada beesha caalamka ee garwadeynka ka ahaa heshiiska la filayay in uu dhex maro mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Puntland oo war culus ka soo saartay xaaladda deegaanada Puntland, kuna dhawaaqday hanjabaad culus oo ka dhana BSF, sheegtayna in dhowaan lasoo afjari doono dhammaan ciidamada BSF haddii ay isu soo dhiibi waayaan Puntland. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno ciidamada taabacsan Lafta Gareen oo haatan qorsheenaya in ay ka guuraan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba halkee u wareegan doonaan, deegaanada ay ku wajahan yihiin ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ee qorshaha ay damacsan yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa muddada warbixinteenna aynu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaaga. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen kulamo xal loogu raadinayay xaaladda sii cakirnaanaysa ee waddanka, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka kala socday dhinacyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu soo warramayaa in fashil ay kusoo dhammaadeen kadib markii natiijooyin ay kasoo bixi waayeen wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho. Dhinacyada Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Midnimo Qaran iyo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya oo dhinaca goobjoogna ay ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka sida Maraykanka, Turkiga, Midowda Yurub iyo sidoo kale UN-k, ayaa haatan waxaa markaasi lagu soo warramayaa in lagu kala tegay, wax natiijaana ay kasoo bixin kulamadaasi, kadib markii doodaha dhinacyada ay soo bandhigeen si weyn loogu kala aragti duwanaaday. Golaha Mustaqbalka ayaana dooda meel dheer ka istaagay kadib markii ay qaadaceen nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo coda, islamarkaana laga qabto dhammaan dalka. Waxayna soo jeediyeen in doorashadu ay noqoto doorasho ku dhisan habka awood qaybsiga beelaha Soomaaliya ee 4.5, islamarkaana dadweyne badan ay ka qayb galaan, iyadoo lagu saleynayo kuraasta qaabka markaasi ee qabaa'ilka, taas oo Villa Soomaaliya ay si weyn uga hortimid, islamarkaana ay sheegtay in dalka keliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda oo dhammaan dadweynuhu ay ka qayb galaan. Xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Midnimo Qaran ayaase si weyn ugu dhowaa dhinaca dooda Villa Soomaaliya, iyagoo markaasi qabay in dalka doorasho qof iyo coda uu aado, islamarkaana xisbiyo badan lagu galo, inkastoo meelaha qaar ay xoogaa ku kala aragti duwanaayeen sida arrinta guddiga doorashada iyo wakhtiga markaasi diiwaangelinta. Haddaba xogta aanu ka helayno kulamadii u dambeeyey ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba ay fashil kusoo dhammaadeen kadib markii dooda arrinta la xiriirta doorashada iyo hanaanka loo maareynayaba ay ku kala aragti duwanaadeen dhinacyadaasi. Xubnihii uga qayb galay ee kulamadaasi Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dhoofeen gegidda diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, iyagoo dib ugu laabanaya deegaanadii ay markaasi horey uga soo kicitimeen, iyagoona sidoo kale xogo iyo fariimo u sida madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Lama hubo in kulamadan ay markaasi sii socon doonaan oo dib lasugu soo laaban doono, balse waxaa muuqato fashilka weyn ee soo wajahay wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in beesha caalamka ay qaadatay go'aan culus oo ka dhana fashilka wadahadalada ku yimid, iyagoo markaasi qorsheenaya in haatan ay markaasi sameeyaan guddi ka shaqeeya xaaladda kala guurka, islamarkaana ay sameeyaan nidaam markaasi sii wada shaqooyinka dowladda inta laga soo dhisayo markaa dowlad cusub, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haatan waqtigeeda uu dhammaaday. Mucaaradka ayaana soo jeediyey in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta la qabto, islamarkaana laga joojiyo caburinta iyo sidoo kale awood sheegashada uu wado, islamarkaana xukunka uu isku sii dhejinayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in beesha caalamka haatan ay ka shaqaynayso sidii Loo sameyn lahaa guddi heer qarana, islamarkaana ka shaqeeya xaaladda kala guurka ah oo xilgaarsiina. Haddaan halkaa uga gudubno dhinaca xaaladda Muqdisho iyo fashilka wadahadalladaasi ku yimid, markana Puntland. Puntland saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidamada BSF ta ee ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada BSF ayaa lagu soo warramayaa in laga qabsaday gaadiid dagaal iyo sidoo kale tiro maxaabiisa, balse xukuumadda Deni ayaa mar kale ku hanjabtay in ay tallaabo markaasi ka qaadi doonto ciidamada BSF haddii aysan isu soo dhiibin laamaha ammaanka ee Puntland. Xukuumadda Siciid Deni ayaana ku doodeysa in ciidamada BSF ay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah oo islamarkaana aan hoos tegin Puntland, ka amar qaata dowladda ay ku tilmaameen dowlad wakhtigeedu dhammaaday oo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. War ka soo baxay xukuumadda Puntland ayaana markaasi lagu sheegay in uu dhici doono dagaal lagu hoobto, khasaaro badanna dhaliya haddii BSF aysan isu soo dhiibin Puntland. Warkan ka soo baxay ayaa waxaa dhinaca Puntland ayaa daba socda hadal goor sii horreysay ka soo baxay dhinaca BSF oo lagu sheegay in ay yihiin ciidamo markaasi hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, dowladduna ay xaq u leedahay in ciidankeeda meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya ay joogi karaan. Warka ka soo baxa BSF ayaana u muuqday war hanjabaada oo ku socday dhinaca xukuumadda ee Siciid Deni. Xogaha aynu helayno ayaa haatan waxa ay tilmaamayaan in deegaanada qaarkood sida deegaanka Xaafuun, waa magaalo xeebeedka Xaafuun, ay markaasi ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya xukuumadda Siciid Deni uu hogaamiyo iyo sidoo kale ciidamada BSF ta. Boosaaso laftirkeeda dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegayaa, xilli feejignaan iyo sidoo kale heegan sare la geliyey ciidamada BSF ta, gaar ahaan xerooyinka ay ka degan yihiin gudaha magaalada Boosaaso. Markana haddii aynu eegno dhinaca duleedka Baydhabo, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga soo sheegayaa in ay ka socdaan duleedka Baydhabo, halkaas oo ciidamada iyo maamulka taabacsan Lafta Gareen ay go'aamiyeen inay isaga guuraan duleedka Baydhabo, islamarkaana ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo markaasi ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta aynu helayna ayaa tilmaamaysa in ciidankii Danab ee ku sugnaa magaalada Buurhakaba ay isaga baxeen, taas oo markaasi fududeynaysa in Lafta Gareen ciidankiisu ay si markaasi fudud ay ula wareegaan magaalada Buurhakaba oo ah halkii uu ka bilowday halganka Lafta Gareen looga saaray deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaana haatan socda abaabul xooggan oo ay wadaan ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana haatan halkaasi gaaray xubno mas'uuliyiin ah iyo saraakiil ciidan oo qayb ka noqonaya safka Lafta Gareen. Aadan Madoobe ayaana haatan dareemaya cadaadis xooggan, xilli la filayo in dhinaca madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe ay kasoo baxaan go'aano culus oo ku wajahan xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawaday. Fadlan muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho.